Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca reer Nuur Munye, magaciina uu yahay Caddi Iikar Nuur. Waxaan halkan aan rabaa inaan u sheego Banaadiriga ku nool daafaha dunida dhammaantooda, walaalayaalow, gurigii reer Nuur Munye cadiga ku yaali waayo waxaad arkaysaan oo soo dumay, roobabkii hadda da'aya uu ku dumay. Marka walaalayaal reer Banaadirow, waxaan codsi iga ah, guriga raja malaha, guriga raja malaha. Waxaa codsi iga ah inaadna taakulaysaan, wax noo qabataan. Haddaan nahay reer Banaadir, inaad wax noo qabataan aan jecelnahay, waayo cid kaloo adda aan ku ordayna malaha oon Banaadir aan ahayn. Ninba ninkiisuu ku ordaa. Anigana waxaan u soo ordnay walaalaheena reer Banaadir adduunka ku nool. Yaan nagula fiirsanin dhacdadan, guri la'aanaa nagu hayso. Waxaan jecelnahay inaad gurigaas wax nagala qabataan, aad nala dhistaan wixii tabartiin iyo karaankiina ah. Reer Banaadir, haddaad imaqlaysaan, codsigeygana ha noola tixgeliyo. Reer Nuur Munye waaye, adigaana degannahay. Waxaa hadlaya Caddi Iikar waaye, makasteen. Marka sidaa daraaddeeda wax inaad noo qabataanaan jecelnahay, Ilaahay dartiisna wax nooga qabataan. Nin kastoo macnaa awooddiis wuxuu uu soo dhiibo, kolley waxaa la samayn doonaa meel la iskugu imaado oo macnaa wax lagu uruuriyo, dadaa lasoo sheegi daraa oo soo codsan doonaa. Marka sidaa daraaddeed inaad wax noo qabataan, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waxay joogtaa gacan jabtay gunay dhex taallaa. Reer Banaadirow, ciidanku ordayna male oo idinka aan ahayn, ma kasteen. Marka waxaad yeelaysaan waxaad noo qaban kartiin, awoodin ee noo qabta. Ilaahayna garabkiina ha galo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.